Dhacdooyinka barnaamijkeena wey daawashana qiimaha badan waa qeybta afraad dareeriya wararka 12-kii bishii lixaad weeye. Dabcan sida ay marba warka dambaysa, dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday goor dhaweyto in ay soo gaadhay nuqulka aqbalaada ee kooxda Xamaas oo ku tilmaantay inay si weyn u heshay. Afhayeenka aqalka amniga qaranka dalka Maraykanka u hadla, John Kirby, ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Qatar iyo kuwa Masar ay kooxda Xamaas soo marisay, ayuu yihi warkooda. Wuxuu yihi xogaga Xamaas wayna soo gaarsiiyeen, wuxuuna sheegay hadeerta Maraykanku inay akhrintii ugu horreysay ku bilaabeen. Qoraalka ay kasoo jawaabtay Xamaas ayaa la aaminsanyay inuu noqon doono kii ugu ballaadhnaa. Dhinaca kale, dadka iyo dowladda dalkaasi waxaa la sheegay reer Falastiin inay isku diyaarinayaan qorshayaasha waaweyn. Madaxweynaha dalka Masar, Cabdilfatax Al Siisi, ayaa hadalkii ugu adkaa weli jeediyey, inkastoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inuu kasoo daahay kana soo soko dhacay waqtigii loo baahnay dadka reer Falastiin hilka uga rabeen. Wuxuu Israa'iil uga digay inay sii wado weerarada, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay inay dedejiso aqbalaada nabadda, isagoo sheegay inaysan cawaaqib xumada ka dhalan karta keliya ay soolane ku noqon doonto Israel. Isagoo doobiyayey wuxuu sheegay in aysan aqbali doonin in dadka reer Falastiin lasii laayo. Al-Sisi ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in la joojiyo xasuuqa dadka reer Falastiin oo ay muhiim gaar ay tahay. Dhinaca kalena, aqalka Knessetka, wasiirkooda wasaaradda aqalka Knessetka Israa'iil ayaa sheegay in wasiirkooda wasaaradda caafimaadka lasoo gaarsiiyey waraaq markaasi lagu soo diray dhinaca mailka, dhinaca boostada miyaa la yidhahdaa, sanduuqa boostada, kaasoo la sheegay in uu ku jiro walxo markaasi loo arkayo in ay yihiin walxo daqiiq camal ah oo aan dareere ahayn, kuwaasoo la aaminsan inay sun ahaayeen. Wasiirka caafimaadka Israa'iil oo la yidhahdo Uriel Bosso ayaa la sheegay in uu la kulmay weerar wax loo maleynayo, taasoo la sheegay in qofkii u horreeyey fura uusan isagu noqon, laakiinse uu ahaa qof kale, kaasoo haatan la sheegay in isagana dhakhtarka loo qaaday, walow la sheegay inaan lagu arag calaamado sun ah. Wargeyska Maariv ayaa ku tilmaamay in weeraro dhinaca kimikada ay suuragal tahay dhowaanahan inay bilowdaan, waa sida warka loo dhigay. Haddaba iyadoo ay taasi jirto ayaa qoysas kubanaan ah waxay dalbadeen in ciidamada waddanka Israa'iil ee ka dagaalamaya gudaha Qasa ay hubka daadiyaan. Qoysaskan oo ahaa qaarkood kuwa qaraabo la ah ama qabaa'ilka dadkooda la haysto ayaa warqad ay u kala direen ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada lagu arkay inay ugu baaqayaan dhalinyaradu inay hubka daadiyaan kana soo noqdaan jiidaha dagaalka. Wasiirka gaashaandhigga Israel Yoav Gallant iyo taliyaha ciidanka qalabka sida Herzi Halevi ayaa la sheegay in ayagana copy la siiyey, waraaqaha laga siiyey nuqul, kuwaasoo lagu tilmaamay inay sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo hubka, dhiga hubka islamarkaana kasoo noqda ayay qoysasku dalbadeen. Boqolaal qoysas ayaa banaanbaxaya, kuwaasoo dhalinyarada ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka macnadarrada ah, iyagoo sheegay in dadkooda lagu horleynayo maalin walba sidalka udhigay. Dhinaca kale waxay cambaareeyeen in dadka wadaadada ah iyagu sheegay inay ka caagan yihiin dagaalada ee ultra orthodox loo yaqaano, Yuhuudda xagjirka ah, iyagu sheegay inay kitaabkii Towraad hayaan ee dhowaan lagu khasbay in ay soo galaan dagaalka iyo xubnaha inay u qoraan qoysaskooda dagaalka ayay ugu baaqeen in gebi ahaanba aysan gelin dagaalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Mevlut, ninka la yihahdo Hakan Fidan, ayaa waxa uu sheegay in uu la kulmay madaxweynaha dalka Russia, uuna u xaqiijiyey in gebi ahaanba lasii qaadi doono xaqiijinta cilaaqaadka wanaagsan ee labada dal u dhexeeya, iyadoo dowladda dalkaasi Turkigu ay haatan qarka u saaran tahay inay ku biirto BRICS, islamarkaana la aaminsan yahay in dowladuhu ay ku tartisinayaan. Ayuu u sheegay Fidan inay muhiim tahay in wadankiisu uu marba marka ka dambaysa uu xaqiijiyo wada shaqaynta dhinacyada. Kadib markii Putin iyo isagoo is arkeen ayaa Putin wuxuu sheegay in cilaaqaadka dhinaca ganacsiga kala faa'iidaysiga Turkiga iyo Ruushka uu sii socon doono. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in madaxweyne Putin uu ammaanay go-aanka ay haatan Ankara ku doonaysa inay BRICS qayb kaga noqoto, kadib markii la sheegay inay adduunku hadeerto dhinacaasi uu hayaamay, sida halka loo dhigay. Dowladda UK, Ingiriiska, ayaa la sheegay inay shirkado horleh ay siisay laysan ama shati ay ku iibiyaan hubka Israa'iil. Tanoo ka dhigan ayaa layidhi in UK, gumaystaha weyn ee naxariis darrada majaanjaxaha, uu sii wado qorshahaasi. 37 shirkadood oo hor leh oo military ah ayaa lagu daray, ayaa layidhi, liiska dadka ka iibi kara hubka, bedelkii ay dadka reer UK dalbanayeen in la joojiyo hubkaasi. Tan iyo bishii May ayaa la sheegay in ay gaadheen ilaa iyo 108 shirkadood kuwa loo ogolaaday in ciidamada Israel ee loo yaqaano Israel Defense Force, IDF, hubka ka iibi karaan. Dadka qaarkood ayaa sheegayse in agabka qaarkood uu yahay kuwa aan hub ahayn, laakiinse ay isugu jiraan kuwo military iyo kuwo kale. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Masar iyo waddankaasi Urdun ayaa ugu baaqay Israa'iil in ay u hoggaansato sharciga caalamiga ah, islamarkaana ay xabad joojinta sida ugu dhaqsaha badan ee qaraarka aqbasho, iyadoo dhanka kale ay sheegeen wasiirada arrimaha dibadda uu ka mid yahay Mr Safadi iyo Samix Shukri inaysan aqbali doonin in Xamaas keliya lagu foorariyo cidda diidan xabad joojinta. Inkastoo Xamaas ay aqbashay, ilaa hadeerto Israa'iil war rasmiya may soo saarin. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen inay khasab tahay inay iyaguna saas ay yeelaan. Dhinaca kale, dowladda dalka Turkiga jaamacadeeda ayaa la sheegay in markii ugu horeysay lagu qabtay qof isticmaalaya softwareka artificial intelligence-ga oo doonaya iyadoo loo fadhiya imtixaan inuu qisho.
Ayadoo laga baqayo saameynta uu yeelan doono artificial intelligence ayaa la arkay in cunug u ekaa in uu yahay mid xadaya la arkay isagoo su-aalo weydiinaya barnaamijka AI-ga, kaasoo su-aal kasta deg deg uga jawaabaya, kadibna uu jawaabta halis si halhaleela uu u qorayo. Booliiska ayaa loogu wacay, isla markaana waa la xiray. Haatan waxaa la sheegay in lagu maxkamadee doono xatooyo dhinaca markaasi iyo qish. Gobolka galbeedka ee dalkaasi ayaa la aabsay arrintan ka dhacday. Beryihii ugu dambeeyey ayaa la sheegay in saameyn taban uu yeelan karo waxa loo arki karaya ayaa la artificial intelligence. Israa'iil waxaa la sheegay inay u darban tahay islamarkaana isku diyaarinayso dagaal. Waa barnaamijkani dhacdooyinka dareerinayo wararka marba kusoo dhacaya warqabadka. Israa'iil iyo Xisbullah waxaa la sheegay inay dagaalka u diyaar garoobeen. Wararka ayaa xaqiijinaya in ay dagaalka u egeen marmar ka dambaysa mid sii badanaya. General Kenneth McKenzie, taliyihii ciidanka qalabka side ee bariga dhexe dalka Maraykanka, ayaa ku tilmaamay inaan la joojin karin dagaalkaasi, Maraykankuna uu noqon doono mid uu dhibaato kale ku noqoto Xisbullah iyo Xasan Nasrallah. Hogaamiyahoodu waxa ay istiraatiijiyadda ay qaadan doonaan markay u baahan yihiin, ayuu yidhi janankan howlgabka hadeerta, isagoo la hadlayay TV-ga Al Carabiya. Wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsanahay in la aqoonsado in dagaalka Israa'iil uusan dhammaan, xataa haddii Xamaas la joojiyo, islamarkaana la kala nasi doono." Waxa uu sheegay inuu arki doono dhowaan dagaalo aad u waaweyn. Isagoo ka hadlayay arrimo dhowra ayuu wuxuu sheegay inay dhibaato aad u weyn ay kusoo socoto Israa'iil. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in durbaba ay bilowdeen isxaqiijinta goobayaasha la duqee doono. Dhowr goobood ayaa la sheegay in weerar celis uu ka bilowday dhowaan markii diyaaradda ay kasoo riday Xisbullah ururka Israa'iil. Ciidamada ama kooxda Israa'iil ayaa la sheegay in dagaalku uu sii bilowday. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa sheegtay in dhowr deegaan ay weerartay islamarkaana ay duqeysay saacadihii hore ee saalisadii iyo sidoo kale saacadihii dambe ee galabnimadii, waxayna ku sheegtay in goobahaasi ay yihiin kuwa istaraatiijiga ah ee ay doonayso inay ka fogeyso xubnaha ururka Xisbullahi. Raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in dhowrka deegaan ee dagaalada lagu qaaday iyo weerarkii weerarceliska aysan ahayn kuwo markaasi dagaal furana, laakiinse loogu diyaar garoobaya dagaalka furan, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen haddii dagaalkaasi furan ay dhinacyadu wada aadaan inay Israa'iil ugu sii kacayso burbur dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale saameynta taban ee ku imaan doonta dalkooda. Waxaa la sheegay dhowr jeer inay Iiraan kula talisay Xisbullah inaysan dagaalka hadeerta aysan bilaabin, laakiin u sugto xilliga ay ku dhufato muhiimka uu u yahay. Waa sida hadalka loo dhigay. Waa tirbeelka wararka cala dhinaca darasada qiimaha badan. Haatana Sacuudi Carabiya, dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia waxa ay ku dhawaaqeen digniin ay u soo saareen dadka xujaajta. Haddaad tahay xaaji sanadkan xajinaya, Soomaalida muslimiinta halkaasi tegaysa dabcan ay daawanaysa, waa inaad niyadda ku haysaan qodobadan talooyinka ay soo saareen. Waxay horta sheegeen in halis aad u weyn oo dhimasho ah ay ka imaan karto heatka ama kulaylka iyo uumiga ka dhala doona halkaas. Uumi iyo kulayl qorax wata, uumiga ayaana keeni kara dhimasho iyo neefqabato haddii aadan tallaabooyin waxtar le aadan qaadin, ayay tiri waaxda dhinaca maamulka xajka. Horta waaxda the Saudi National Center for Meteorology, waaxda dhinaca cimilooyinka u qaabilsan, ayaa sheegtay in xajka oo bilaabo doona maalinta, ayay yidhahdeen, Jimcaha haddii Alla idmo, si rasmiya kick offka u noqdo, inay muslimiintu ay mid niyadda ku hayaan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha xajka ee dalkaasi, Maxamed Al Cabdulaali, ayaa waxa uu sheegay in la filayo in ay tani noqoto halis aad u weyn. Sanadkan wuu ka duwan yahay sanadihii dhawaay oo dhan. 44 Celsius ayuu halbeeg digriigu noqon doonaa, wuxuuna ugu yaraan 2 digriid ku dhowaad ka sarreeya kuwii hore oo dhan, iyagoo ku tilmaamay in magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiina Munawara labaduba ay noqon doonaan kuwo ay aad cimiladu u kulushahay. Sidaa daraaddeed wasaaradda waxay soo saartay halbeegga wax loo yaqaano talooyinka. Waxay leeyahay waa inay raacaan talooyinka wasaaradda caafimaadka, ayuu yihi Cabdilaali. Cabdilaali waxa uu yidhi wasaaradda caafimaadka waxay faraysaa qodobadan soo socda. Marka u horeysa, waa inaad ka fogaataa, ayuu yidhi, inta karaankaaga qoraxda oo aad samaysaa dhowr tallaabo. Kow, dallad soo qaado. Marka koobaadna wuxuu yidhi qoraxda iyo adigu iswaafaqina, qoraxda inaad iswaafaqdaan iska ilaaliya, oo iska ilaali macnaha inaad qoraxda aad isku dhigto. Ta labaad, waa inaad cabtaa biyo kugu filan oo ah biyaha ugu badan ee cabbi karayso oo aad qaadataa. Ta saddexaadna waa inaad nasataa xilliyada u dhexeeya xilliyada cibaadada ee markaasi gudashada, ayuu yidhi. Ta afraadna waa inaad iska ilaalisaa daalka faraha badan. Ta afraadna waa inaad iska ilaalisaa, buu yidhi, meesha dadku ku badan yahay ee ay ka jirto waxa heat stresska. Tusaale ahaan, dad baad dhex gasho, dhex qaaday, dad adoo mawjadada ka leexa kara oo heli kara meel yara bannaan oo uumi aan lahayn, ama waxa loo yaqaano, I mean, dadku inay dee kugu oxygen dadku intay isku sii dhacdo kulka ay sii xoojiso aan lahayn, ayay yidhahdeen, ka fogow. Waxaa kaloo uu sheegay in talooyinka caafimaadka goobaha la dhigay oo dhan ay weydiiso. Dowladda Sacuudiga ayaase loogu baaqay in ay samayso tallaabooyin waxtar leh, gaar ahaan maalinta Yoomal Carafa ee xadda oo dadku ay taagan yihiin banka Carafa. Ayaa la filaya in dowladda Sacuudiga ay qaado tallaabooyin aad u waaweyn oo ay ka mid tahay inay duuliso diyaaradaheeda ugu badan ee aan duuliyaha lahayn iyo kuwa duuliyaha leh, oo ay dadka ay ku qarqiso markaasi biyo oy dusha kaga saydhiso, si markaasi ay ugu soo dayso xoogaa qaboojiye ah, xilligaas oo la filayo dadku in ay ku khasban yihiin inay banka taagnaadaan si ay u gutaan mid ka mid ah.
Waajibaadka ugu culculus iyo ducada la yaab kale maalintaasi waa maalinta Allah Raxmaanka ah uu soo dhowaado. Islamarkaana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in muslimiinta halkaa joogta uu camalkooda ka aqbalo. Annagana noo soo duceeya walaalaha muslimiinta halkaasi ka aqbalay in Ilaahay na siiyo jannadiisa iyo weliba wanaagga. Soomaaliyana bal loo soo duceeyo. Anigu waxaan idhahdaa ka qusanina Soomaaliya. Nin baa wuxuu igu yidhi maalin walba Soomaaliya markaa xajka tago soo duceeya, nin kamid a dadka asxaabtayda ah oo xajka sanad walba inta badan taga. Laakiinse waxaan ku yidhi ha ka quusan, walaa taqnadu min raxmatillah, Ilahay raxmadiisa lagama quusto. Waayo waxaa laga yaabaa ducadaas intay inoo aruurto hal mar in isa Ilaahay noogu soo daayo oo dowladdu hagaagto oo dhulku barwaaqo noqdo oo nabaddu hagaagto, Soomaalidu isjeclaato oo kaydka moogta. Ducada Ilaahay meel laan ma dhacdo, gaar ahaan tan xujaajta. Iyadoo ay taasi jirto, dhinaca kale waxaa la sheegay in cimilada kulaylka adduunka oo dhan ay noqon doonto sanadkan kii ugu dar. Warbixin ay soo saartay waaxda the European Commission for Copernicus Climate Change Service waxay sheegtay in adduunka sanadkan xagaaga uu xagaaga ugu kululaa uu noqon doono gobay. Dhibaatooyinka haddaba ciqaabaadka aadanahu uu mudanayo waa taan dhowr jeer idinku idhi, waa wax ka socda dhinaca dadka oo ayagu ay sameeyaan, the man-made problem wax la yidhaha jira, ama maarata starvationka oo kale, so gaajaysiinta dadka reer Lubnaan, reer Sudan. Runtii warbixinaha noocaas oo kale markaad akhrido, cibro weyn baa kuu kordhaysa. Dulmigaas meel la-aan ma noqonayo. Hay'adda cuntada adduunka ee WFP waxay sheegtay in dadka reer Sudan ay bilaabeen inay dhirta iyo caleenta cunaan. Waxaa la yidhi Soomaaliya arrintaas ka dhacday sanadkii 1992-kii baa la yidhi. Marka meel la-aan miyay dhacaysaa arrintaas? Meel la-aan ma dhicin. Inaga wixii rafaad ina maray iyo wixii ina maray iyo dadkii dulmigaa ka qayb qaatay intoodii badneed iyagii qoysaskoodii waa rogmadeen bale ma meel la-aan ma dhacayso. Haatan hay'addu waxay sheegtay, waad ogtihiin dalkaasi 100,000 oo askari ayay hub isugu dhiibtay iyo rasaas iyo lacag oo tir ordays dila, iyaguna waa yeeleen. Dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta waxay ku tilmaantay hay'adda caafimaadka adduunka, iyadoo dee siyaasad kama hadan, laakiin waxay tiri waa man-made starvation, waa qof baa sameeyey bay yidhahdeen. Moogta wax dabiiciya maaha. Wax dabiiciga waxaa loo yaqaanaa, tusaale ahaan arrintaa hadda cimilada laga hadlayo leeyahay dadka haliskay ku jiraan, waxaa loo yaqaanaa daadad rogmaday oo aysan dowladdu waxba ka qaban karin ama markaasi aysan markaasi iyadu joojin karin. Waxaa loo yaqaanaa inay dowladdu wax karaankeeda intay qabatay. Wixii nagu dhacay 1975 kii oo kale, gaajadii Soomaaliya ka dhacday 1975, abaartii ka dhacday. Laakiin maxaa dhacay? Dowladdu way dadaashay, dadkii oo dhan ayaa inta lasoo guray oo lasoo diyaarado lagu soo qaaday ayaa la keenay dhulkii kale barwaaqada lahaa ee waddankeena markaasi ladnaa ee roobku ka jiray, waa uun lasoo hayaamiyey. Kolka WFP waxay sheegtay in dadka ay qaar duurka galeen oo duurka wareegayaan iyaga oo daala dhacaya, isla markaana ay cunayaan caleenta geedaha, cawska, isla markaana ay ku jiraan dadka cawska caruurtooda ku quudinaya, kuwo ku sumeeyey xitaa ay sun ka soo gaadhay ila dhirtii qaar baa suna. Ilaahayow ummadaada u kala garsoor intaan qiyaamaha la gaadhin. Amaanaal.